Culimadiinka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Xadhaadhanka ee gobolka Cayn ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka deegaankaasi Xadhaadhanka oo haatan dhismihiisa uu soconayo. Waxaa halkan ka hadlay waxgaradka deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur iyo waxgaradka deegaankaasi.
Meeshaan taaganahay waxaa weeye masaajid, masaajidkuna qabya weeye. Waxaanu walaalaha iyaga muslimiinta ka codsanaynaa, fariintaan u farinaa waxaa weeye masaajidka inay naga caawiyaan. In doorana qabyu ahaa, inay masaajidka naga caawiyaan. Mu'miniintu waa walaalo, muslimiintu waa walaalo. Meeshu waa masaajid, way ka dhaxay baytullaahi weeye, ummadda waa ka dhaxaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay umarada Xadhadhan masaajidka in laga caawiyo oo si fiicanna looga caawiyo. Waa naftaada ka qaad, naftaadana u qaad.
Oo ah Xadhaadhanka maanta ujeeddada aanu joognaa waxaa weeye fariin ku socota muslimiinta dhammaanteed meel kastoo ay joogaan. Goobtan oo ah masaajid qabyo ah, wakhti dheerna weliba qabyo ahaa, haddana la isu xilqaamay oo waxa weeye gacantiisu socoto. Qofkii muxsin ah ee wax la baxayaaba inuu soo caawiyo oo uu dee wixii uu awoodo soo geliyo, sida weliba ugu dhaqsaha badanna loo dadaalo. Mudduu qabyo naga ahaa, maanta bacadkaan u joognaa, kuuliyadii waa noo tuban yihiin, qaldawalayaashii waa joogaan, shaqadu waa socotaa.
Waxa aad gashataa waa wax kaa horeeya. Waxa weeye niyadaada haddaad wanaajiso oo aad dar Ilaahay u gashato, waa wax kaa horeeya. Walaalaha islaamka ah waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa hadda sibidhka ah way u baahantaa. 10-ka dollar wuu u baahan yahay, 5-ta dollar wuu u baahan yahay, 1-ka dollar wuu u baahan yahay, booyadda biyaa wuu u baahan yahay. Waa baytullaahi, waa gurigii Ilaahay sheegtay. Waxaanu dhammaan
Innagoo ah odayaasha degmada Xaadhadanka kana tirsan gobolka Cayn, waxaannu halkan idinku tusaynaa oo ku soo bandhignay masaajid qabyaa oo ka qabyaa degmada Xaadhadanka. Masaajidkaas halku maraya waad aragtaan, waana qabyo. Intaa uu kacayna waxaa kiciyey dad muslimiina. Dadka muslimiinta ah dhammaantood meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka soo caawiyaan. Nin waliba wixii awooddiisa ah ee karaamkiisa inuu ku soo caawiyo masaajidka ayaannu codsanaynaa. Dadka muslimiinta ah dal iyo dibad meel ay joogaanba waannu codsanaynaa. Cid uu gaar u yahay ma jiro, waa baytullaahi. Nin waliba wixii uu hormarsado ee bangiga Ilaahay dhigto ayaa ka horreeya.
Muslimiinta walaalahayo ee dunida daafaheedoo dhan joogta inaannu gaadhsiinno inay masaajidka nagala qayb galaan calaa karaam. Nin weliba wixii uu kari karo nagu soo hagaajiyo masaajidka. Wixii la gashado wax ka wacan oo la bixiyo lama sheegin, loo tilmaami maayo qofka, lo odhan maayo waxaa bixi, isagaa wuxuu Ilaahay dartii ula baxayo og. Waxaanu walaalahayo muslimiinta mudane iyo marwaba looma kala harsana, qolo gaara waxba ka raadin mayno. Muslimiinta daafaha adduunka joogta oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkan naga soo caawiyaan qabyada ah aanu dhex tubannahay, shaqadii ku socoto, wastaadiintii tuban tahay, kuuligii tuban yahay. Sidaasaanu codsanaynaa insha Allah.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.